Ciidamo aada u tiro badan ayaa xaafadda lagu soo daadiyay oo dharcada, kuwaasi oo aada u hubaysan. Habeennimadii xalay xaafadda waxaa ka dhacay raaf iyo weliba howlgal aada u adag.
Sida dowladda Kenya ay sheegtay, waxaa la leeyahay dad badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa in laga raafo gudaha dalka Kenya, ama gobollada ha joogaan ama magaalada Nairobi ha joogaan.
Sheegaya nimanka la yidhaha Habar Gidir iska soo masaafuriya, waxaan hadhow bay dhulka idila sheeganaya.
Horta dadku waxaa iskaga dhex darsan meesha ay deegaan ahaan leeyihiin, ay degan yihiin ama ay kasoo jeedaan, maamulaan, ay macnaha wax walba ay ku leeyihiin, iyo meesha ay shaqo ama caasimad ahaan ama soo galooti ahaan adigu waxay noqotaba u imaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkaas sidii joogtada ugu xiran, waxaad rajeen adigu caafimaad qabo. Muuqaalkan ina ku daawa doontaan. Ugu horreynba, si aad noola socotid daawade, wax walbo war oo aysan ku dhaafin, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la gare, commentigana fikirkaaga. Waaya, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaalida Nairobi ay ku sugan yihiin, Haashim qaska uu geystay oo dowladda Kenya ay bilowday maxay tahay, raafkii ama musaafurintii shalay idiin soo gudbiyay oo durbadiiba bilaabatay, dadka sharci darrada oo la qabanayo, iyo weliba musaafurinta ka naxaysa Nairobi mid ka daran oo Muqdisho ka dhici rabto, qof Soomaaliyeed oo lagu hanjabayo in wadankiisa laga tarxiilayo kadib markii gabadhan Soomaaliyeed baraha bulshada ay qabsatay oo reebeedhaba ayadoo leh Muqdisho anaga iskale. Kadib waa la cunsuriyey, waxaa la adigoo qabiilkaas qabiilkaas ah, laangaab ah, sidee Muqdisho u sheegi kartaa? Waana ku musaafurneed ah. Cajaayib. Waxaan ku bilaabeynaa arrinta Nairobi. Magaalada Nairobi, sidaa idinla wadaagay, waa muuqaal shalayto oo kumanaan dada 50,000 ka badan daawatay oo ah ku saabsan arrinta Nairobi oo laga bilaabi rabo musaafurin. Iminka way bilaabataba. Shalayto 15 ruuxaa la qabtay. Yacni Islii aadaysa, askar dharcada ku qabanayso, waxaa lagu leeyahay keen kibaandhadaada ama sharciga Kenya ku joogteed. Qofkan Soomaaliga muxuu haystaa marka? Indhacdeeso ku imaaday, sharci ma haysto. Dadkaasaa la qabanayaa. Xitaa waxaa ku jiray wiil ani ah saaxiibanana, wiil marti uu ahaa oo Muqdisho ka imaaday oo ka shaqeynaya goob maqaayada. Xalay ila wadaaga, waxay dhaniyo warbixin shalay soo gudbisaa daawaday, yaa kuu sheegoo dhe xalay wiilaa la xiro dhe, aniga saaxiiba aan ahayn gurigeena ku noolaayo, maqaayad ka shaqeyn jiray oo Nairobi ka xamaalan jiray la xiray. Waxaa dhe wiilka intuu ku dambeeyaa hadda marka wuxuu dhe uu xiran yahay. Waxaa loo sheegay in Soomaaliya loo musaafuri doono. Marka musaafirintu waa bilaabatay. Walaal, haddaa bilaa sharci tahay ha isku wareegin. Yacni musaafirinta waxay ku fiican tahay keliya guryaha ma la isku garaacayo, laakiin way gaari doontaa heer guryaha la isku garaaco oo lasoo barbaaro, sida 2013 ka dhacday. 2013kii dadka Soomaalida waxaa laiskugu geeyay garoon ku yaala Nairobi, inta lasoo qabto dhab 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 wixii bilaa sharci ahaa. Haddana way dhici doontaa haddii magaalada ay ka bilaabatay, gudahana way ka dhicaysaa, guryaha way ka bilaabi doontaa. Haddaba tirada lasoo qabtay shalay ilaa xalay waa imisa?
Haddaba ciidamo aada u tiro badan ayaa xaafadda lagu soo daadiyay oo dharcada, kuwaasi oo aada u hubaysan. Habeennimadii xalay xaafadda waxaa ka dhacay raaf iyo weliba howlgal aada u adag, kaasi oo lagu soo qaabqabtay.
The government has maintained a firm grip on the war on terror and crime with the Operation Usalama Watch.
Soomaalida gedigood baa la ururinay, sida sawirka halkaa idinkaga muuqdo ee aad arkaysaan. Haddaba maxay tahay marka askartan cusub ee dheeraadka ah ee DCI da xaggeeda ka socdo, ee tababarka goonida ah lasoo siiyey, ee xaafadda ka howlgalayo iyo howlgallada ay bilaabayaan? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doona. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, haddii Eeba yiraahdo, oo barnaamijkan qayb ka noqon doono, dadka inta badan amni darrada ka wado xaafadda. Waxaa la sheegay inay kasoo kala jeedaan baa la yidhi Etoobiya iyo weliba Soomaaliya, iyadoo weliba lala xiriirinayo in ay xaafadda ay ka geysteen dhac, dil iyo weliba afduub intaba inay xaafadda ay ka geysteen. Haddaba ciidankan DCI da ay keentay yaa waxay la shaqeyn doonaan baa la yidhi migrationka, kaasi oo ah qof kasta oo sharcigiisii dhacsan yahay amaba aan sharci aan lahayn amaba sharci darro ku qaatay sharciga dalka Kenya in lala xisaabtami doono oo weliba la musaafurin doono. Waa sida warbixinta ay qortay Eastleigh Voice saaka aroornimadii ee lagu soo daabacay.
Yacni saa ujeedaanba way bilaabatay, qof walba oo bilaa sharci ah gacanta lagu soo dhigaya. Marka ani waxaan waa Soomaalida Kenya ku nool inta sharciga haysato iyo intaan haysanaa badan, dad badan oo indhacdeys meesha ku jooga. Waxaanoo dhibaato ah marka waxaa ka dambeeyo dilaagan Haashim. Haddii Haashim dhibkan uu geysan lahayn, dowladda ma ku mashquusheen dadka bilaa sharciga ah? Waa laiska noolaa, nabadaa laiskaga noolaa. Qofkii bilaa sharci la qabto lacag yar laaluusha dhiibi jira. Hadda laaluush ma jirto. Oo ciidamadan wareegaya waa ciidamo sirdoon ah oo dowladda mataqaana qaybta waaweynka u shaqeeyo, lacag dhan aan doonin oo la keliya.
Wixii bilaa sharci ah gacanta kusoo dhiga. Marka halis ilaaliyo. Aan mar walba xaaladda Nairobi sababta uga hadlaya waxay tahay dad badan Nairobi iga fiirsado, iga taageero, magaalo kasta Soomaali ku nooshahay oo dhibaato ka taagan tahay, insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Okay, hadda waxaa ka hadalnay musaafiriinta Soomaalida Kenya ku nool. Ka waran muwaadin Soomaaliyeed dalkiisa jooga haddii Muqdisho lagu hanjaba kaa musaafirina? Haddaba dad kasoo jeeda Baydhabo ayaa lagu hanjabay in Muqdisho laga musaafuri doono. Ka waran waxaas? Marka nabadaa rabnaa, Soomaaliya goormay nabad noqonaysa? Qabiilaa u socda be. Dadkan waxaa lagu hanjabay Muqdisho in laga musaafuro kadib markii xaflad ay ku qabsadeen la dhahay uma qalantiin, laangaabaa tihiin, nooca noocana tihiin. Ninkan weyn loo magacaabo Cabdulaahi, hadallada ku hadla daartu ayaa waxa uu leeyahay waa in deg deg loo musaafuriya, uma qalma inay Muqdisho sii joogaan. Kadib markii gabadha ay dhahday Muqdisho, waxay dhahday anagaa iskale, anagoo ah qabiilkaas qabiilkaas.
Xamar eyle! Xamar eyle! Gobolka Banaadir eyle! Xamar eyle! Calanka.
Gabadhii hadalkaas ma kasoo yeeray cunsurnima loola kacay. War waxma idiin sheegaa, haddii qofkii Soomaaliga dalkiisa lagu hanjabo lagu leeyahay waa la musaafurina, maxaa ula yaabaysiin Kenya? Marka Kenya maxaa loola yaabaa? Soomaali dhexdeeda lagu gumaysanaa lagu leeyahay, inta malihid, inta malihid lagu leeyahay. Nimayo, cunsurnimada iska dhaaf. Qof walbo Soomaali xaq wuxuu u leeyahay dalkiisa, gobol kasta, magaalo kasta inuu tago. Qofka Soomaaliga cunsurnimada laga daayo. Waxay la daawatiin gabadhan hadalkeeda darteed dadkan oo la reebay Baydhabo ha laga musaafuriyo, Muqdisho uma qalmaan, ayagoo cunsurnimo kula kacayo. Markaad dhamisatiin bal xalka Soomaalida meeshuu maraayo, ra'yigaaga commentiga.
Iyo Daarood idii soo galay. Cabdiweligaas muxuu yidhi waagii oo madaxweynaha Puntland ahay? Dadkan wiil yaroo kaba dacasa oo dhammaada wata see Puntland u imaan karaa, buu yidhi. Ha waryaa, dadka kale oo dhan waa idin soo cunsuriyeeyaan, waa la iska waa la waryaada. Midna waa idiin sheegaya, nimanka la yidhaha Habar Gidir iska soo masaafuriya, waxaan hadhow bay dhulka idila sheeganayaan. Tuugsi waxaan ahayna kama faa'iidaysaan. Xamar ey leh, Xamar ey leh, Xamar waxaa iskale Eelaay baa leh. Ee kaalay imow, haddaa imaan karto imow. Runtaa laydii sheegaya, Xamar guri kuma lehdiin, goofna kuma lehdiin, iskaga baxa, ka dareer, dareeraas Xamar ka dareer, gal Baydhabo gal. Waayo aad Xamar ugu soo roore ood Baydhabo u tigi karin? Maa dhulkaaga dhisatid? Maa dhulkaaga quxsatid? Waay runtaa laguu sheegayaa Eelay, haddaad xaqiiqada rabto ood runta rabto, goofkaaga aad. Meeshaan Hiraaba isku haysta, Hawiya isku haysta. Okay, Xawaadle adiga kaa sokeeya, Gaaljecelaa kaa sokeeya, Baadacaddaa kaa sokeeya, Jijeelaa kaa sokeeya oo Hawiye ah oo aan lagu aadin oo xabadda ridaya. Adiga Eelaya ta haddii laba xabadoo isku dhaca, hariiraw kin kaalmee, aniga waa tuugsahay shaarka inta adda ka hor waxaas dagaalanimada Habargidire, taariikh dhacday wey. Meesha la yidhahda Afgooye iyo number 50 inta udhexayso, wiil la yidhahda Ibraahim, Generaal Ibraahim oo Eelay oo Raxan weyna, iyo waxaa isku galay niman Habargidira, laba aflo ciidankiisi, laba aflo waa taqaani, laba aflo ninkii xoowaay magaciisa ceerka ahayd, ciidankiisa isku galay. Xabaddaa laysku shaankuulay, madaafiici wax laysku reebta male. Eelaydii intay qoryihii iska dhigteen, xagga ku wada tuureen qoryihii dhan. Anigi kin tuugsade, kin kaalmeyn karte. Wallahi waa dhacday, bilahi talaahi. Waxay ahayd 2010-kii markii la xoreynaya Xamar iyo eriyadeeda la xoreynaya eed. Wallahi bilahi talaahi, Jenaraal Cagey, ninkii Xawaale ee ciidamada waayeelada xukumi jiray waagii uu gedigaas qabanayay ahayd. Taariikh wey, waa taariikh. Nimankii dhammaaya dagaalamay tuugs gacantay wada taagaane. Aniga hadda kin baahane, waa baahnay, aniga waa baahnay, haleegugu rido, haleegugu rido. Xabadna saasaad ka tihiinoo ridi ma kartaan. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegay, anigu dad cunsuriyeyn mayo, laakiin dadku hadday waxaa la yidhi dherigii fuud badiya waa fuud xaraariya. Raxan weyn hadday joogi weyso oy waxaan ay wadda aysan edab kula noolaanin ummadda, waa la bixina. Shalay tuugsi aad ku tiri, xere badbaada idiin sameynay, buulo eelaa idiin sameynay, intaba qaxooti aad ku eedeen. Ma dhulaa leedihiina? Ma dhulaa leedihiina? Ma ahan. Ha Raxan weyn, Raxan weyn, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Adna idin cunsuriyeyn mayso, adna idin caayi mayso, laakiin edab ku jooga magaalada. Xamar ey leh, Xamar uu leh, Xamar uu leh.
Hala soo baxo magaalada haddii laydii camir. Waxaa magaalada Muqdisho maalinkii dareerayay ee saa u yaacayay ee ma garanaysaa, ii sheeg, ee Hawiye ahaayeen oo idii camirayso, idila dabaaldegayso, dhalinyaro Hawiye oo iska qalbi fiicano, nabadda iska jecelo, wanaagga iska jecelo, Soomaalinimada jecel bay ahaayeen. Waxa idin wanaajinayay ee ma ahayn inay dadkiinaa, ma ahayn inaad Xamar ku badan tihiin, ma aha. Haddii habeenkiini laydila dabaaldegay, macnaheedu ma aha inaad Xamar ku badan tihiin, ma aha. Raxan Weyney, marka anuu midaan idiin sheegay waxa weeye beesha Raxan Weyn cay iyo aflaga maalin kasta waxaa Xasan Sheekh caaya oo adeerkay caaya, midkaa xun oo bidaarta xun leh, mid xun oo la yidhaahdo hebel lugeeye, ninka lugeeya, ninka luglugeeya baa caaya adeerkay maalin kasta. Laakiin anigu nin laandheeraa baa adeerkay, waa laandheere, waa madaxweyne 19 jeeroo dalka soo maamula. Eelay xunoo iska ooyaya oo tuugsanaya, marna tuugsanaya, caytiisa a meel laguma tegayo. Anaa runta kuu sheegaya, wax runta kuu sheegaa laadahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lid ku ah oo xilalka badan ugu badanna haya waa Raxan Weyn weeye. Waxa mucaaradka waa Raxan Weyn. Waxa xilalka ugu badan hayana oo Soomaalidii kale waxa weeye, iisheeg, 72 xildhibaanay leeyihiin, haddana way caytamayaan. Lix wasiir bay leeyihiin, way caytamayaan. Waxaas lama rabo, lama rabo. Laba mid baa la idinka falanto: cid idin baryi mayso, cid idin baryaysa, idin tuugaysa ma jirto. Waryaa, dhulkiina dhista, dhul baa leedihiin, deegaan baa.
Nacallaa aabihiinni tuugsiga ku soo caanbaxay ku yaal Raxan Weyne. Cirna ma roogna, dhulna ma roog.
Farxiyo Oromo adaa iskeed, ma fahanta? Ani kuma keenin. Raxween, Raxween, Raxween waa ku naxsantihiin, ma fahante? Saa u tihiin Raxween waa ku naxsantihiin. Raxween mana gaaraysiin. Tuugsi, tuugsi, tuugsigan waa loo wada sameeyaa. Hooyadaa iyo dhaladii ku dhashay, sharmuutadii oo macsiyeysaneysaba ku taale. Mida kale, ada khaniisaa tahay, ilaa marka lagu fareeyaa kacsataa, waa ku ogahay. Wiilasheenan khaniisyada ma fareeyaan, ma fahante? Wiilasheena afkay kaaga xaarayaan, aabaha iyo nacaladii ku keenta boos. Mida kale, ku adkeyso, beri adoo raaligelin soo bixinaysa yaa lagu arkin. Farxiyo Oromo, Oromadii ku dhashay aabahaaga boose yaa lagu dubeyn, afkana waa lagaaga xaaraa.
Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, shicibka dhibka liinjeesadii, dadka injeesada cambaarayaane, cambaarta iyo hooyadiina buwasa. Markii dhibaatada intaysan la geysanin, qofkaaga inuu dabaaldegayo, inuu calankaaga dabaaldeg loo sameynayo waa ujeedaaye. Maa mas-uuliyadooda qaadid? Maa amnigooda sugatid? Ya mas-uul baaba tahay, dadkaaga amnigooda maa sugatid? Eyiyo eyadu dhashay, cambaareynta iyo hooyadiina wasa. Markii dhib lidin geystale, kaamara soo hor istaaga. Nacallaa waxaa tiimba ku yaalay. War shicibka Koonfur Galbeed, wax manii sheegaa? Isku tashta, mas-uul ma lihin, isku tashta idinka. Wax alla waxaa doontiin sameeya niyow. Dadkan waa dad dhaqan xunoo bilaa dhaqan ahoo wax mas-uuliyad ay qaadi karaan Ilaahu untana ma lahan. Waryaa, mar walba dhibna loo geysta walaa cambaarayaane. Adiga cambaarayaane maba dhaaftid miya? Arrinta cambaareynta maba ka tilaabsatid? Ma ku waansi qaadatid? Haddii amniga shicibkaaga aa sugto, maxay kuu dhibee? Ilaa maalin walba waddo lama taagnee. Intii yaray dabaaldegayaan, qofkaaga amnigiisa maa sugatid? Eydinii dhasho wasana dhaaf. Waxaa kaloo inta kala hadlayaa shicibka Koonfur Galbeed, idhegeysta. Ani dhibkiina ma rabo. Wax inay idin soo gaaraan waa nac, waa been miidin sheegaa. Hal qof waay wax mani qaban karo. Waxaa samaysaan, magaalada aa maqribka xirinaysaan iska dhaafo. Waa la dabaaldegaa, laakiin si qaldana u dabaaldegoona ah. 5 sac wixii ka dambeeyo banaanka usoo baxa. Lambar 4 xirta, baashaala. Dad baa jira guryahooda u hooyanaya maqrabkii, dad baa jira ganacsi meesha ku haysto. Marka dadka shicibka dhibaatada a ka dhaafno, okay? Miilo qurux badna annaga waxaan sameynoono. 5 sac wixii ka dambeeyo aa baashaalno, ileen baabuurtiyaaba dad dilaysaba, idinkiya islaynayaba.
Xamar Eyle!
God have mercy upon us.
Gobolka Banaadir Eyle! Xamar Eyle! Calanka qaada kaasiiban koyne hayto tay hoobihi intii Xamar ululana. Hayto tay hoobihi intii Xamar ululana.
Car unu ilaha yidhaahin ciqaabteeday soo arkeen, ciqaabteeda ay soo arkeen. Hawiyi hurdaa hurdada ka toosiseen. Maxaa inga raacay? Ya kobahayga maaragtay, kobihii dhumaa waaga maqan. Hadi walaalay, dhiiqa baa lugaa noo gelay.
Ay taagan yihiin Mirifle, dhiiqa lugaha noo gelin ay taagan yihiin. Walaalay, dhiiqa lugaha noo gelin, kobihi naga dhumay a ilaa waaga naga maqan. Unu cambaareeyaane, unu cambaareeyaane, walaagii dhacay unu cambaareeyaane ay taagan yihiin. Marka dhiiqa lugaha noo gelin, dhiiqo lugaha noo gelin, ciqaabteeda waa la maray. Marka waxaan kuu sheegaa, walaalay, stitch aad iska dhig. Meeshaan hini hini kama jirto, layska yeeli maayo. Cid maarata inta timaado iska xiro karto waddada ma jirto, mafahanti? Ciqaabteeda horaa loo maray. Marka waxaan ku leeyahay, haa, qofku dhahaysa ma ujeedaa uniile wir ha yiraayin ya wuxuu wara kalaamakaa kas ii tiraa wara katiitay kula katiitay koombo kula taal. Ya kalaamakaa kas ii tiraa katiitay koombo kula taal. Marka layskama dhigi kara yaa anaa kuu sheegayo. Marka isdeji walaalay, meeshaan tartiibkaaga baashaada aruurso, haddii kale yaa weelaga you tell you.
Sida ana aan maqal mataqaanaa oo xalay dhan buug taariikh akhrinaya, buug taariikh xalay dhan akhrinaya, waa soo xifdiye. Xamarna Abgaal leeyihiin soo xaqiiqsaday, Banaadirna Habargidir leedahay, Muqdishona ee Mursado leeyihiin. Waxaas dhan markii isku dardarna Gaal Jeclaa leh. Waxaa dhan markii isku dardarna Gaal Jeclaa leh wagaa.
Caasimadda marka caasimaddii Soomaaliyeed ma dhihi kartaa marka hal reera u rarto, ma la dhihi karaa?
Mayniyo, caasimadda umma Soomaaliyeed ilaa hadda meesha ku taala maba ogiba. Laakiin Xamar waxaa iskale Abgaal, Banaadir Habargidir, Muqdishona waxaa iskale Mursado. Waxaas dhan marka isku dardarna Gaal Jeclaa leh.
Caasimadan Muqdisho adduunka sow kagama jirto caasimadda ummadda Soomaaliyeed? Sow Soomaalida oo dhani ma joogto, la isuguma iman? Soo maanta reer Soomaali ka midaba laga heli maayo. Sow ganacsigii iyo magarantaa bartamihii ummadda Soomaaliyeed maaha? Ee dee sideebaan anigu cid gaara ugu tilmaami karaa marka?
Horta Xamar oo yaaban ay ag fadhiso, ma fahanteen? Calanka waa taqaani maana gobolka Banaadir oo yaaban oo saas indhaha dhahaya ay ag fadhiyo, ma fahanteen? Way wareertay Xamar, way wareertay. Horta dadku waxaa iskaga dhex darsan meesha ay deegaan ahaan leeyihiin, ay degan yihiin ama ay kasoo jeedaan, maamulaan, ay macnaha wax walba ay ku leeyihiin, iyo meesha ay shaqo ama caasimad ahaan ama soo galooti ahaan adigu waxay noqotaba u imaadeen aa iskaga dhex darsan, ma fahanteen? Marka baashaan ninka ka taliyaa iskale. Horta in la ogaadaa fiican, ninka ka taliyo deegaan ahaan loogu imaaday aa iskale. Marka waxaan leeyahay baasha magaalada waxaa waaye qof walbay haysaa, laakiin maamulkeeda iyo deegaankeeda dadaaba iska leh ama dadaa maamulo, ma fahanteen? Anaga baa dhihi karnaa Baydhabo ayle commentiga noogu soo qora.